Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan Nasri Show. Isoo kale barnaamijkeenii buuggan loo yaqaano Kontonka Qaanuun ee Jacaylka. Xalqadeenii u dambeysay waxaan kusoo qaadanay xalqadda shanaad iyo sidoo kale xalqadda lixaad. Maantana waxaan ku qaadananaa qaanuunka toddobaad iyo sidoo kale qaanuunka sideedaad. Qaanuunka toddobaad waxuu inoo sheegayaa ama uu leeyahay kulligeen waxaanu leenahay xeerarka aynu qof u jabino. Muxuu uga jeeda qodobkan? Biniaadamku caadiyanka wuxuu abuuran yahay qof ku adag waxyaalaha uu aaminsan yahay. Mararka qaar waxaa dhacda markuu qof imaado noloshaada uu kusoo biiro inaad qofka u jabisid dhammaan xeerarka noloshaada ay lahayd. Even xitaa tusaalahaan oo kale, haddii habeenkii xilli hore seexan jirtay, inaad qofkaa dartii usoo jeedi karisid. Haddii dabeecadaadu fool xumayd, inaad qofkaa dartii dabeecadaada u wanaajin karisid. Haddii aad gacan adkayd, inaad qofkaa dartii u gacan furnaan karisid. Yacni xeerarkii noloshaada ayuu ku leeyahay qodobkani uu faahfaahinaya qaanuunkani. Waxaa jira xeerarka noloshaada asaasiga u ah inaad qof dartii u jabin karisid. Waana mid kamid ah qaanuunada jacaylka buu kuleeyahay, yani qof kastoo biniaadam uu dareemo. Wuxuu leeyahay, yani tusaalayaashu soo qaadanaya waxaa kamid ah hablaha qaar buu leeyahay, hablaha qaar markay gurigooda joogeen may tanaasuli jirin. Yani waxay ahayn qaar madax adag, hooyooyinkooda xitaa mararka qaar ay ka yaabi jireen oo odhan jireen tani say ku guursanaysaa ama say reer ku dhaqanaysaa. Wuxuu ku leeyahay the moment uu jacayl ku dhaco ama daqiiqada uu jacayl ku dhaco inay jeclaato qofku, qofkiiba maaha, gebi ahaantiisiba way isbedelaysaa. Yacni qof dabacsan bay noqonaysaa, naxariis badan, ururis badan. Yani qodobkan wuxuu cilaaqo la leeyahay ama xidho la leeyahay qodob hore soo qaadanay, aan filay inuu qodobka saddexaad ahaa, oo ah dhammaantiin jacaylku weyna bedelaa, yani isbedelada jacayl ku dhaca unbuu qodobkana sii faahfaahinaya oo mid kamid a soo qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay gabadhaasi nolosheeda dhammaan way isbedelaysaa, heer xitaa faamilkeeda ay ka yaabaan isbedelka ku dhaca. Ma gabadho keliya? May, ninka waa la mid. Wuxuu ku leeyahay waxaa jira ragga qaar yacni dabeecad qallafsan, balwado xun la hadday doonaan, yacni gebigooda noloshoodu meel ay ku socoto iyo meel ay ka socotaan lan garanayn. Laakiin markay guursadaan ama markay wax jeclaadaan, dhammaantood isbedelaya. Ninkii wuxuu noqonaya nin mustaqbal leh, nin aragti leh, nin yani meel u socda, dadaalaya, cibaado fiican, jirkiisa danaynaya. Yani qof wuxuu noqonayaa yani unique ama qof intii hore intuu doono ka duwan. Wuxuu ku leeyahay walidaalika, yani waxaan waxa sababa waa jacaylka, waana mid kamid ah qaanuunada jacaylka. Dhammaanteen xeerarka nolosheena u yaala in mid u bedelno. Waxaan xasuustay qisa imika waqti ka hor aan dhageystay in la dhahdo Hibaq Buubaal, aan ka dhageystay YouTube-keeda. Waxay odhanaysaa waxaa jiray nin, yani magaciisa makuun ilaabay, intuu dhakhtarad weyn markaa, Hibaaq Buubaal oo dhakhtarad weeyaan. Waxay odhanaysaa waxaan arkay nin ka mid ah yani dadka dhakhtarkayga ag jooga. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad u dabeecad xun, yani balwad leh, dharkiisu aanay nadiif ahayn, yani markasta isagoo cadhaysan ku imanaya, adeerkiisa markay dadka islaynayaan isagoo dad badan islaynaya markuu meheradiisa joogo qaadka. Yani wuxuu ahaa nin aad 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 u howl badan buu ahaa. Waxaa tidhi 6 bilood muddo kadib meelahaas ayaa waxaan arkay ninkiioo aad u qurux badan oo khamiis xidhan oo dhalaalayo, cibaadada ka muuqatay, nuurka iyo nasashada iyo yani dharka quruxda badan ee ka muuqda aad yaabasid. Ninkii baan ku uri, maxaa dhacay? Waxaan ogaaday, bay tiri, markii dambe inuu ninkii guursaday, yani xaas wanaagsan buu helay, uu guursaday. Walidaalika qofka biniaadamkii xeer kasta oo noloshiisa u yaala, ha noqdo qofka ugu adag, ha noqdo qofka yacni ugu maskaxda adag, mayalka adag, aakhirka jacaylku ka adkaada ama gabadha way ka adkaataa. Wuxuu ku leeyahay, yani ereyada qurux badan kusoo qaadanaya waxaa ka mid ah ninka si kasta uu adag yahay, si kastuu difaaciisu u adag yahay, nin maskax adag yahay, nin madax adag yahay, eegma dabacsan oo gabadhu jecel yahay ku eegto ayaa dhammaan difaaciisa jebinaysa. Qodobka marka si looga xaqiiq weeyaan, yacni eegmada dumarku waa cajiib. Sidoo kale ragga, yacni eegmo keliya oo ninku ku eega gabadhiisa ama gabadhu jecel yahay ay gabadhaas yacni aday kastoy lahayd dibadda keenaya. Walidaalika yacni qodobkan wuxuu si guud ugu tacalluqaa adayga qofka biniaadamku, si kasta uu ka kan yahay ama si kastoo xeerarka noloshiisa ay u adag yihiin, ay yihiin qaar dadka ugu muuqda inay yihiin qaar aan weligood isbedelayn, xitaa haddii qofkan uu guursado. Xitaa mararka qaar qofka faamilkiisa sidoo kale reerkiisa ku kalifaysa inay ka fikiraan inuu yani qofkan guursanayay in kale. Darteed qodobkan wuxuu kusoo ururinaya ama ku hadlaya in qofka biniaadamka yani si kasta oo xeerarka noloshiisu u adag yihiin, dadka kalena ugu muuqdaan xeerar aan isbedelayn. Xitaa mararka qaar qofka qoyskiisu ay u arkaan qofkan qof yani aan guursan karinba, dabeecad ku guursadan lahayn ama yani waxyaalahaas oo kale, in waxa keliya ka adkaada uu yahay jacaylka. Waxaan kusoo qaadanaya qeybtan qisooyin aad u xiiso badan. Yani qisooyinka mid kamid waxaa kamid ah nin loo yaqaano Towfiiq Alxakiim. Towfiiq Alxakiim kuma ayuu ahaa? Ninkan wuxuu ahaa nin yani wax qora, yani buugtan aad u akhriya, wax akhris fiican. Ninkan markasta wax kusoo horjeeday guurka, yani guurku dhaliili jiray, guursan odhan jiray, yani dumarka ha guursana, yani ragguna ha guursana, yani guurka total kusoo horjeeday. Wuxuu arkayay wax iska mashquula oo dadka mashquulinaya yani hadafyada noloshooda, waxyaalahaasuu arkay. Walidaalika yani guurka wax xiisala muu arkay. Maalinkii dambe ayuu ninkii odaygaa waxa uu jeclaaday gabadh jaarkooda.
Yani wuxuu u qaaday jacayl ba'an oonad malayn karin. Kadib wuxuu doonay, yani maadaama uu yani cumaamadii ay ka dhacday oo wax jeclaaday, inaanu jacaylka soo muujisan, isoo kale guurkaba inaan labada midna soo muujisan. Keliya guurka ay ogaadaan qaraabada uu gabadhu ka dhalatay, isoo kale qaraabadiisu. Okay, weliba guurka waxa uu kusoo xidhay shuruudo aad u adag. Shuruudo wuxuu ku xidhay aad u adag say gabadha reerkooda u diidaan ama gabadhu ay u diido tara ninkan lama noolaanayo. Saasna iskoorkiisa uga sii socdo, isla markaana isku qanciyo gabadha waa lagu diiday ee faraa ka qaad. Ninkan odaygu uu yaaban yahay, yani isagii baa xitaa isla yaaban. Dadka marka laga imaado, isagii baa isla yaaban, maxaa adiga uu jacayl kugu dhacayo, guur doonaya, yani isagii baa isfahmi laha. Markii guurkii la yimid, meeshii la yimid, yani uu gabadhuu soo gadi fadhiistay ee shuruudo adag buu ku xidhay. Kow, wuxuu yidhi, isku qol ma seexanayno, hawshiina on kala dhamaysanna, kala qol bay seexanana, waxaas kuma iman, isku qol iyo waxaa ma seexanano, romantic iyo waxaas ma jirto. Laba, wuxuu ku yidhi, caruurta iyo rabashka iyo waxaan adaa ka shaqeynaya, anuu caruur shaqa kuma lihi, akhriskayga waxaas iga mashquulinaya, anuu qolkaas iskaga jiraya. Haddii caruur meesha timaado, adaa caruurtaada dhaqanaya, adaa haysanaya, badda anu kuma jiro. Saddex, wuxuu ku yidhi, lama ogaanayo inay inagu isqabno, yani inay nin iyo xaaskii nahay weligeed lama ogaanayo, sir baynu ahaanaysaa. Afar, wuxuu ku yidhi, markaan safarada gelayo kuma kaxaysanayo, sidii qof aan reer lahayn baan u dhaqmayaa, adna gurigu madi joogaysaa. Yani saasay sheekadu ku ekaanaysaa. Wax allaaliyo wax calaamado muujinaya inaynu isqabnana lagama arki karayo, anigana lagama arki karayo. Yani u yaabay, isagii baa xitaa qodobada soo jeedanaya la yaabay. Waxaa kasii yaab badan waxay tahay inay gabadhii ku yeeshay inay tiri, waa caadi, dhib male, waan kugu aqbalayaa dhammaan shuruudahan. U yaabay, sidii buu ku guursaday. Wax kasta waxay isbedelayaan markuu guursaday. Ninkii difaaciisii waxaa jibisay gabadhii markii uu guursaday. Yacni wuxuu noqday kaanamaa inuu qof maanta dhashay oo kale. Yani waxaa leeyahay afkan buu ka lahaa, laakiin qalbigiisa kama lahayn. Yani uus lahaa waxaa samayn kartaa, laakiin markii gurigii la tegay sheekadu si way ka duwanaatay. Wuxuu ku dhaqmay ficil kasta oo uu afka hore uga sheegay cagsigiisii. Gabadhii uu jeclaaday, muxib buu u qaaday, yacni subxaan Allah, yani gabadhi cirkaasuu geeyey. Yani isagii baa xitaa isla yaabay, intaana dadkii kale la yaabin, isagii baa isla yaabay. Yacni waxaa keliya jebisay jacaylkii ay gabadhiisa u muujisay. Waana markii dambe erey caan uu odhanaya, wuxuu odhanaya, jacaylka ayuunbaa awooda inuu noloshaada sii wanaajiyo. Yani gabadhi markay jacayl siisay, xanaaneyn siisay, yani u roonaatay quruxdeedii, yani odaygu iskala gari waayey heeruu, yani isagiiba intuu fahmi waayey noloshii gabadha sii jeclaaday, dhammaan fikradiisa horena iska daadiyey. Saa darteed qoraagu waxuu ku leeyahay, qof kastood garanaysid waxaa ku dhex nool qof aan la garanayn, xitaa qofka ayaanu isagu garanayn. Yani waxa laga yaaba imika in adigu isleedahay, yani waad garanaysaa dabeecadahaaga oo dhan, laakiin wuxuu ku leeyahay waxa kugu dhex nool qof aanad garanayn ayaa kugu dhex nool. Qof kastaana wuxuu leeyahay dabeecadaana dadka kala garanayn, isaguna aanu garanayn. Taasoo ku kalifaysa qofka markuu wax jeclaado inuu dhammaan xeerarkii noloshiisa oo dhan uu u jabiyo qofka uu jeclaaday. Wuxuu soo qaadanayay qiso kale oo iyaduna aad u cajiib badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin boqor ah wuxuu jeclaa mid ka mid ah jaariyadihiisa. Yacni jaariyadihiisu mid buu aad u jeclaa. Marka waqtigii hore, waqtigii qofka hadduu jaariyad leeyahay, yani inuu jaariyadda xidhiir la sameeyo, uu la galmoodo, yani caadi iska ahayd, wax normal ahayd, isagoo qabin. Yani gabadhiisina wuu qabaa, jaariyadahana wuu haystaa. Jaariyadahana wuxuu la dhaqmayaa sidii yani isagu hanti uu leeyahay oo kale, gabadhiisuna waa gabadhiisii. Kadib ninkani jaariyadiisa markasta waqti gooniyu la qaadan jiray, uu iskala nafisi jiray, yani uu aad buu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii wuxuu yihi, maanta waxaan beeninayaa fikradda tiraahda qofna waqtigu uma samaado. Ninkii yidhi baan beeninayaa, jaariyadeeda maanta waqti la qaadanayaa. Wuxuu ku yidhi ilaaladiisii, qofna ha iisoo daynina maanta. Wuxuu ku yidhi, xitaa walow haddii boqortooyadu xitaa ay dumayso oo boqortooyadii maalinkii u dambeysay ay tahay oo ciidan soo weerar oo ay dumayso, cidna ha isoo daynina maanta, gabadhaas waqti la qaadanaya. Gabadhaas waqtigu la qaadanayay, uu iskaga daawanayay, iska ag fadhiday, ayaa gabadhii baa mar keliya rumaan ay cunaysay ay ku saxatay, sidii bay ku dhimatay. Yacni uu qaadan waayey ninkii weynaa ee boqorka ee caqliga badnaa ee ummadda u talinayay. Wuxuu aamini waayey gabadhaasi way dhimatay. Yani nag wuxuu xitaa lama aasayo gabadhan, lama aasayo, sirratii bay ooleysaa ay ku dhimatay. Sida sirratii u taallay, isaguna u daawanayay muddo badan, sa u daawanayay, u daawanayay, ayaa aakhirkii waxaa bilaabmay in jirkii gabadhu isu soo bedelo. Yacni waa qof dhinto meyda, marka qofka meyidka jirkiisa isbedel baa ku dhalanaya. Waxa jirkii wuxuu bilaabay inuu isbedel sameeyo. Kadib yacni waxgaradkii bulshada oo dhan ayaa odayga iskugu tegay say uga dhaadhiciyaan in gabadha la aaso oo ay dhimatay. Yacni ninkii waqti bay ku qaadatay buu leeyahy in laga dhaadhiciyo inay gabadha dhimatay. Markii dambe dirqi waxa lagaga dhaadhiciyey inay gabadhan haddii aan la aasin ay bartan ku qurmayso, ay urayso, maadaama ay meyd tahay, meydku urayo. Saa darteed aakhirkii qasab waxa lagaga dhaadhiciyey isagoon ogolayn in la aaso. Aakhirkii gabadhii sidee ayaa lagu aasay. Yani marka wuxuu ku leeyahay qoraaga buuggu, Yani ninkii ummaddaa dhan u talinayay ee boqorka ahaa ee caqliga iyo garaadka iyo soo kala kartida lagu tuhmayey, wuxuu aamini waayey inay gabadhaasi dhimatay. Yani xeerkii noloshiisa caadiga waxa u jabiyey gabadhaas iyo sidoo kale jacaylka haya. Saa darteed buu kuleeyahay jacaylkii baa ninkaas indhatiray, yacni dhammaan xaqiiqooyinkii horyaalina uu arki waayey. Erey buu ku cataabay markaa, yacni gabay buu tirinaya markii gabadhaasi dhimatay. Waxuu leeyahay: naftan adiga kaa hadhi mayso, caashaqaagana diin mayso, ee quus ayaa idinkala irdhaynaysa, yacni quus baa idinkala eryeysaa jacaylkan kuu qabo iyo sidoo kale naftaada. Saa darteed buu kuleeyahay qoraagu, yacni waa wax lagu cibro qaato in boqor dhan jaariyadiisii, yani jaariyadihii uu lahaa, sidaas oo dhan u jeclaado, weliba jacaylkeedii uu yacni gaadhsiiye heer uu idhaahdo xitaa haddii boqortooyadu dumayso cidna haysoo dayna, marka ay dhimatana uu saa kaga samir waayo. Wuxuu kuleeyahay markaa qodobka haddii soo duuduubno, dhammaanteen waxaa jira xeerarka qaar aynu qof u jabino nolosheenna. Taas waa xaqiiqo. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay dhowr qof oo haddii ay kusoo qaraacaan maanta, yacni mashquul kastood ku jirtid, aan telefoonka ku dhegeysanin, kaa qabanaya, aad ogtayna kaa qabanayaan, ama adiga laftarkaaga waad ka qabanaysid haddaad yacni mashquul kasta ku jirtid. Hooyada, aabaha, walaasha, xaaska, walaalka, yacni dadka aadka u muhiimka, saaxiibka, waa dad ka mid ah dad iyagoon dhammaan xeerarka nolosheena u jabino. Marka laga imaado jacaylkan oo keliya inaan markaan ka tagno, laakiin jacaylada caadiga ee yani naturalka ama dabiiciga aynu qabno, yani dadka nagu hareereysan, waxaa jira xeerarka qaar aynu dhammaanteen u jabino, kuwaasoo dadkaas aynaan iyaga kula dhaqmin. Waxaan xaggaa kaga baxaya, daawadayaal, qodobka toddobaad. Waxaan doonaya qodobka sagaalaadna inaan raaciyo maanta, qaanuunka sagaalaad. Qaanuunka sideedaad aynu gudbaynaa. Qaanuunka sideedaad oo mid ka mid a qaanuunada qisooyinka ugu qurux badan ay ku jiraan buuggan marka si gaara loo eego, wuxuu ku leeyahay jacaylku waa kii saldhigtaa ee sugma uun. Yani jacaylku saldhigtaa, isma badbedelo, ma guurguuro, wuu saldhigtaa. Waxaa ereyga saldhig waxaa loo isticmaalaa markay ciidanku meel degaan, saldhig ciidan, saldhigaasi isma badbedelo badanka. Halkaasay joogayaan ciidankaas, halkaasay muddo joogayaan, ku nagaanayaan, saadka iyo ciidanka cusub waxaas ugu imanayaan. Walidaalika wuxuu kuleeyahay qodobkana jacaylku waa kii saldhigta uun ee maaha kii isbedbedela. Wuxuu ku bilaabaya waxa weeyaan jacaylku waa mowqifyo ee maaha ereyo. Yacni wuxuu ku odhanayaa jacaylku waa mowqifyo. Mowqifyo waxuu yahay waqtiyada baraaraha iyo sidoo kale farxadda lama dareemo jacaylka rasmiga, balse waxaa la dareemaa waqtiyada adag. Yani mowqif, waqtiyada u baahan mowqifka ama go-aanada adag ama dhibaatooyinku jiraan ee jacaylka la dareemaa. Walidaalika wuu kuleeyahay yani waxaan kala soo horeeyo kale ereyada macaan iyo kaftankan iyo qosolkan iyo waqtiyada baraaraha iyo farxadda lagu jiro jacaylka lama dareemo, laakiin waqtiyada sida rasmiga loo dareemaa waqtiyada adaygu yimaado, si labada qof iskugu samraan, say uga wada gudbaan, say uga wada tallaabaan caqabadaha haysta, sida midba midka kale garabka iyo gaashaanka ugu noqdo, si midba midka kale gacanta u qabtay iyo duruufaha uga wada baashaan, ay jacaylka rasmigii ayaa ka turjumaysa buu kuleeyahay jacaylka rasmiga. Saa darteed buu kuleeyahay jacaylku yani qalbiga hoose kasoo fulaa, yani waa qanacsanaan kaamila oo qofkaaga inaad ku qabtid, balse camalka iyo sidoo kale ficilada la sameynaya waxay ka turjumayaan aaminaada qofku uu hoosta ka dareemaya ama laabta hoose ka dareemaya ay ka turjumaysaa. Qofkan haddaad jeceshahay, yani ficiladaaduna way muujinayaan, laakiin qofkan haddaad si nafsiyana hoosta uga qanacsanayn, ficiladaadu si kastay beenu sheegayaan, haddana aakhirka runtu way soo daahiraysaa. Wuxuu soo qaadanayaa mid ka mid a qisooyinkii ugu quruxda badnaa in buuggan ka akhriyay. Wuxuu ku leeyahay kadib 1400 oo sano guurkoodii, haddana weli sheekadii jacaylkoodu waa mid aada u xiisa badan, ilaa maantana laga sheekeeyo. Qisadan waxay ku saabsan tahay inantii Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam, Zaynab bintu Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam, iyo sidoo kale saxaabigii la odhan jiray Abulcaas. Abulcaas iyo sidoo kale Zaynab waxaa ka dhexeeyey jacayl aada u qurux badan. Waxay ahaayeen lamaane isqaba oo laba carar isku leh. Kadib iyagoo isqaba, noloshooda ku raaxaysanaya, ayaa waxaa soo baxay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. Zaynab waxaa ka mid ahayd dadyowgii ugu horreeyey ee rumeeyey Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam nebinimadiisa. Sidoo kale Abulcaas muu rumeyn waqtigaas Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam, yani isagu gaal buu ahaa. Marka waqtigaasaan ka hadlayno lama jidayn in yani gabadha muslimada laga furo ninka mushrika, lama jidayn. Sa darteed gabadh muslimada iyo sidoo kale nin gaal isqabi karayn waqti xaadirkaas. Saa darteed waxay muddo ku wada noolaayeen iyadoo uu Abulcaasna gaal yahay, Zaynabna ay tahay muslimad, laakiin midba midka kale diintiisa uu ku tixgelin jiray, yani uu ku ixtiraami jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Zaynab baa waxay ka wada hadleen Abulcaas islaamnimada. Wuxuu yihi: "Wallaahi alcadiim, aabbaha wax shakiga kama qabo, mana dhibaato iguma haysa inaan soo islaamo, laakiin bui waxaan diidayaa in la idhaahdo ninkii weynaa ee Abulcaas ayaa reerkiisii furintii uga baxay, islamarkaana diintii aabayaashii ay soo rumaysnaayeen ka leexday. Anoo ceebtaa keliya diidaya ayaan aabbaha aanan u rumeyneyn, laakiin aabbaha shakinagayga jiro, Waanan ku kalsoonahay. Zaynab go-aankiisii waxay kusoo dhaweysay gacmo furan, yacni kumay khasbin diinta inuu soo galo. Sidii bay raalli kaga noqotay, sidii bay kula noolayd, sidii bay isku jeclaayeen, sidii bay qisada noloshooda kusii socotay, isla markaana ay u ahayd mid la yaab leh. Kadib Quraysh ayaa waxay Abulcaas yani cadaadis ku saartay inuu gabadhiisa furo Zaynab, sidii ay sameeyeen labadii inamood ee Abulahab dhalay. Maxaa yeele waxay Abulahab inamadiisu waxay qabeen Ruqiya iyo sidoo kale Umu Kalthuum, hablihii Nabiga sal Allahu alay wasalam ayay qabeen. Saa darteed wuxuu ku amreen Abulcaasna inuu furo gabadhiisa. Quraysh ba yani hareeraha kala martay. Abulcaas yani Zaynab zaid buu jeclaa, aad buu jeclaa. Runtuu u sheegay, wallaahi buu ku yidhi, dhammaan dumarka Qureysheed oo dhan haddii la isku soo daro, Zaynab keligeed kuma bedelanayo. Zaynabna ma furayaniyo, way inagu kala kaxeeya. Sidiiba yani Turkigu jika waxuu kala kulmeen inuu Zaynab furo. Yani sidii bay kusii wada noolaayeen, sidii bay iskusii jeclaayeen. Haddana waxaa dhacday yani dhacdo kale. Waxaa dhacday in laga hijroodo magaaladii Maka, maadaama Nabiga sala Allahu aleyh wasalam lagu dhibi jiray magaalada Maka, magaalo dhibaato badan kala kulmay ahayd. Magaaladii Madiina ee Nebigu sal alay wasalam u hijroonayay, nebiga iyo ehelkiisii dhammaan way soo raaceen, muslimiintii waxay u haajireen magaalada Madiina. Balse Zaynab may raacin. Zaynab way ka hadhay. Waxay doontay inay la joogto ninkeeda Abulcaas oo aada u jeclayd. Saa darteed Abulcaas waxa uu la sii joogay Zaynab, Zaynabna waxay la sii joogtay Abulcaas, maadaama aanay iyadu la safri karin Nebiga sal Alla alay wasalam oo xaaskeeda ee ninkeeda ay aada u jeceshahay, islamarkaana ay la joogto. Sidii bay kaga hadhay, walow ay ahayd mowqif aada u adag in Zaynab ay ka hadho aabaheed oo hijroonaya, muslimiintii o dhan ay hijroonayaan. Mowqif aada u adag walow ahayd, haddana Zaynab mowqif adag bay qaadatay. Waxay tiri: "Anigu ma hijroonayo, waxaan la joogayaa ninkayga, caruurtayda iyo sidoo kale qoyskayga. Saa darteed iska baxa." Sidii bay iskaga baxeen oy ku nabad galeen. Arrinku wuxuu imanayaa haddana arrin adag ama mowqif adag waxuu imanayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa safar Abu Sufyaan u socday ayaa jidka lagu qabsanaya. Muslimiintiibaa jidka u galaysa, yani khilaaf baa dhacaya. Abulcaas waxuu u baxayaa inuu la soo dagaalamo muslimiinta iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Yani waa arrin aad u adag, ninkaagii oo u baxaya inuu la soo dagaalamo aabbaha, seef qaadanaya iyo sidoo kale ciidankiisii. Yani mowqif yar maaha. U baxaya Abulcaas. Asxaabtii waxay dileen qaar ka mid ah ciidankii Abu Sufyaan, tijaaradiina way soo dhaceen, Abulcaasna way soo qabteen, noloshay kusoo qabteen. Kadib qoysaskii Maka joogay waxay soo direen dhammaan hantidii ay hayeen si raggooda loogu soo madax furto. Marka waqtigii hore marka maxaabiista la qabto, madax furasha laga qaadi jiray, lacag baa laga qaadi jiray. Lacagta marka laga qaado waa la iska sii dayn jiray. Waxaa bilaabmay madax furashooyinkii in Maka qoysaskii joogay raggoodii la qabtay ee Madiine joogay madax furasho laga soo qaado ama lacag loo keeno nebiga iyo soo kale hanti nebiga inuu iska sii daayo. Zaynab hanti kale may haysan. Waxay haysatay silis dahaba ay u hadiyeysay habeenkii arooskeeda hooyadeed Khadiija bintu Khuweyla. Siliskii bay qaaday, way u geysay, qofkay u dhiibtay, magaaladii baa la geeyey Madiina. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam waa arkay siliskii, wuxuu gartay inay tahay siliska ay lahayd Khadiija dahabka ahayd. Kadib nebigu saxaabadiiba ku yidhi: "Ka warrama haddaad Abulcaas iska sii daysaan, dahabkeedana aad u celisaan?" Yacni xanuun bay ku noqotay nabiga sal alay wasalam, xaaskiisa uu jeclaa Khadiija silis ay lahayd in hantidaa lagu daro, yani saa lagu qaato, gabadhiisiina ay bixiso. Marka asxaabada xitaa nabigu kumuu qasbin, kuma odhan, yani amar muu bixin, laakiin maadaama amiirulmuminiinkii waqtigaas ahaa, tala soo jeedin buu kulahaayeen. Sidaa darteed saxaabadii iyagaa ikhtiyaar u lahaa inay idhahdaan: "Nebi Allow, maya iyo haa." Laakiin isagu keliya soo jeedin buu soo jeediyey. Ka warrama buu ku nabiga sala Allahu alayhi wasalam, haddii aad siliskeedana u celisaan, Abulcaasna u sii daysaan. Sidii Abulcaas lagu sii daayay. Intaanu Abulcaas bixin ayaa waxaa waqtigaas la waajibiyey in la kala furo dumarka muslimaadka iyo ragga mushrikiinta, in la kala kaxeeyo ama la kala furo ayaa waqtigaas la jidiyey. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam Abulcaas ballan buu la galay. Wuxuu ku yidhi: "Diintii yani saasay tiri, arrinku halkaasu marayaa, waxaan doonayaa inaad Zaynab soo furtid, maadaama uu diintu aanay waqti xaadirkan ogolayn in nin gaali oo gabadh muslimada qabo." Waay buu ku ballankaa ka qaaday. Zaynab buu tegey. Zaynab markuu u tegey way ku faraxday, yani wuu ku oyday, yani dareen jacayl baa galay, way ku faraxday ninkeedii la soo daayay. Arrinkii buu sheegay. Maqnaashihii horu maqnaa waxaa kaga awood badnaatay go-aankan dambe, laakiin yani waa amar rasuul iyo amar ilaahiya, labadooda midna ma diidi karayo. Abulcaas isagu ma aaminsana Ilahi subxana wa tacaala, laakiin wuxuu ilaalinayaa ballanka uu la soo galay Nabiyullahi Maxamed sal Alla alay wasalam. Yani ballanku meel adag adag ayay ka istaagi jireen, waana ta sababtay markaas inuu idhaahdo: yani waxaan samayn karnaa ma jirto waqti xaadirkan, aabbahana ballan baan kula soo galay, diinteedana sidanay tiri. Zaynab Yacni xandhuufta way liqday, go-aankaa qaar way liqday, qalbigana dhagax bay saaratay. Waxaanay ku qanacday in Ilaahay subxaana wa tacaala go-aankana soo dejiyey, arrinkana lagu imtixaamayo. Magaaladii Madiinana way timid iyadoo aada uga xun, qalbigeeduna yacni uu murugo badan dareemayo. Kadib waxaa dhacay, guriga Nabiga timid sal Allahu aleyh wasalam, laba caruur ah oo ay lahayd oo dhashayna guriga Nebiga ay la timid. Sidii ay guriga Nebiga ku noolayd Zaynab markii ay soo furay Abulcaas, yacni nin kale may hungurayn, laanno waxa sugmay oo qalbigeeda hoostiisa fadhiya jacaylka ay u qabtay Abulcaas, wanaagga ay u qabtay. Waxay weli ixtiraam usii haysaa siduu u ixtiraamayo aabaheed, siduu u ixtiraamayo diinteeda, iyo sidoo kale siduu u ixtiraamayo ballanka u galo, isagoon weli diinta Islaamka aan haysan, haddana dhammaan sifooyinkiisan iyo wanaagyadiisan ay qalbigeeda ka bixi lahaa. Waxay ka samri leedahay yani muddadii ay wada noolaayeen, carruurta isku dhaleen, sidii jacaylkoodu u sugmay, iyo sidoo kale mowqifyadii adkaa ee soo gaadhay labadoodaba say ugu kala dabaasheen. Weli waxay ka samri leedahay markii lagu yidhi Quraysha ku tidhi gabadhan iska fur, uu tulkiisii ama caa'iladiisii ama ehelkiisii oo dhan kula culoobay gabadhan ma furayo. Xitaa uu ku yidhi dhammaan hablaha Quraysheed quruxda badan iyo dhammaan hablaha Quraysheed haddaad isu keentaan, wallaahi Zaynab kuma bedelanayo. Yacni wanaagyadan oo dhan ay qalbigeeda ku sugmay, waana sababta ay weli u guursan leedahay nin kale, isla markaana jacaylkii iyo sidoo kale muxibadii Abulcaas ee qalbigeeda ugu sii hadhay. Mowqif adag baa dhacaya. Furashadii Maka in yar ka hor intaan Maka la furan ayaa Abulcaas baa wuxuu baxay ganacsi. Kadib markuu ganacsiga u baxay, jidka waxay ku kulmeen qaar ka mid a ciidankii muslimiinta. Dagaal baa bartaa ka dhacay. Dagaalka markuu dhacay ayaa Abulcaas isagu u baxsaday, dadkii baxsaday buu ku jiray markii laga adkaaday. Habeenkaas wuxuu yimid gurigii Zaynab. Zaynab buu ku yiri magan baan ku ahay. Zaynab salaadii subax bay markii waagu bariyey ayay soo kacday, waxay tiri Abulcaas aniga ayuu magan yahay. Marka waqtigii hore qofka haddii uu qof magan geliyo, tusaale kale imka ciidan baan islaynaa cadowga, kadib qof cadowgaa ka mid ah gurigeyga yimid, wuxuu igu yiri niyo magangelyan ku ahay, qof taabanaya ma jiro. Dhammaan dadkan waxaan u sheegaya qofkaas anigu maganteeda yahay, yacni ehelkaygu waqti xaadirkaa ka mid yahay oo maganteeda uu ku jiro, qofkii taabtay waa qof anigay taabtay, waan ka dagaalamayaa, naftayna xitaa duldhigaya. Zaynab waxay tiri Abulcaas aniga ayuu magan yahay, qofkii taabtaana qof anigay taabtay. Kadib nebiga oo meesha fadhiya ayaa dhaartay. Saxaabadii buu ku yiri Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maan sii ogeyn sidaad imika u ogaateen aniguna u ogahay. Yacni wuxuu nebigu iska beri yeelayaa inuu yahay qorsho nebigu soo dejiyey oo gabadhiisa ninkeeda ku badbaadinayo, sida noocaasa in laga shakiyo diidaya. Taasaa keentay nebigu sal Allahu alay slam u dhaarto, u dhahdo wallaahi sidaad u maqlaysaan aniguna imika u maqlaya, mana jirto wax allaalay waxaan qorsho ku leeyahay. Kadib nebigu sal Allahu alay wasalam inantiisi buu yimi, wuxuu ku yidhi aabo, si fiican u martisoor oo u magangeli, gaarna ha isla noqonna, waqti xaadirkan waad ogtahay xalaal iskuma tiidiine. Way bay ku tiri aabo. Kadib nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii, maniyow ninkan intaan isku jirno waad ogtiin inuu dhalay Zaynab, carruurtan awga u hay, sidoo kale inuu qabo inantaydii, inuu qabi jiray inantaydii Zaynab oo dhashay xaaskaygaan ugu jeclaa Khadiija. Ka warrama buu ku nabi sal Allahu alay wasalam haddii aad hantidiisa u celisaan ninkan, haddii aad doontaan aad qaadataan oo dibad muslimiinka ku dartaan, yani ikhtiyaarka idinka ale, laakiin bal aragtidaa ka warma. Waxay dhahdeen nebi Alla waa sax, ninkan hantiisa waanu celinaynaa, isagana waa la fasaxaya. Sidii baa dhacday. Haddaba Abulcaas waqti xaadirkan arrin gobolnimosuna sameynaya, yani gobonimo heerkuu sarreysay. Quraysh buu tegayaa, hantidoodii buu geenayaa. Yani qofku waqti xaadirkii ee waqtiyadii hore haddaan sheekada dhex gelino, qofka xortii yani sharaftiisa wax kasta uu ilaashan jiray, inuu ammaano badnaado, inaanu beenta baranayn, yani qof sifo kastoo wanaagsan, xitaa isagoon diin aan haysan haddana wuxuu ahaa qof bini aadantinimadiisu ay nooshahay. Oo waa tii markii Hinda bin Cutba aan filayna gabadhii ahayd, markuu Nabiga sal Allahu alay wasalam la mubaayacoonayay soo islaameen, uu ku lahaa walaa yazriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna, aayaddii ku jirtay fi suurati Mumtaxin. Waa tii yaabanayd ee odhan jirtay ma waxaan zinaysanaynaa anagoo xora? Yacni xitaa zinadu qofka xorta yani waxay ku ahayd dhaqan nusqaana, addoomaha marka laga reebo, addooman baa zinaysan jiray. Walidaalika yani qof waqtigii hore, qofku marba hadduu yahay qof yani xor ah, dhammaan dhaqanadiisuna xor bay ahaayeen, hadday noqoto ammaanada, hadday noqoto runta, hadday noqoto dhowrsanaanta, hadday noqoto yani dhaqan kastoo wanaagsan buu lahaa. Abulcaas waxa uu tegayaa markaa Quraysh, hantiduu farta ka saaraya, waxuu odhanayaa hantidiini waa taas, iga gudooma. Waxaanan qirayaa buu yidhi waqti xaadirkan hortoodii, waxaanan qirayaa ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Nebi Maxamedna sala Allahu aleyhi wasalam uu yahay rasuulkii Ilaahay ee uu soo dirtay. Wallaahi buu yidhi, yacni waxaan islahaa Halkaa aan ku islaami karayn oo Nebiga la jooga, laakiin waxaan islahaa waxay kaaga shakin doonaa inaa hantidoodii qaadatay. Walidaalika waqti xaadirkan hantidiina waa taas, anaa diinta Islaamkan galay. Markaas kadib ay magaalada Madiina imanaya, laakiin waxaan islahaa waxay kaaga shakin doonaa inaa hantidoodii qaadatay. Walidaalika waqti xaadirkan hantidiina waa taas, anaa diinta Islaamkan galay. Markaas kadib ay magaalada Madiina imanaya. Kadib markuu magaalada Madiina yimaado, ee Nabiga sal Allahu aleyhi wasalam ka codsanaya, maadaama waqti xaadirkan soo islaamay, in Zaynab loo soo celiyo. Nebiguna uu ka aqbalaya. Zaynabna iyo sidoo kale labadiisa carruur ahaana uu soo celinaya. Muddo 6 sano ah kadib, 6 sano ay kala maqnaayeen Zaynab iyo sidoo kale Abulcaas, ugu dambeyntii dib bay u midoobayaan, jacaylkoogana way la midoobayaan. Walidaalika yani qoraagu waxuu ku leeyahay jacaylka dhabtii u saldhigtaa, yacni qofka qalbigiisa oo isu degaa. Ficiladan iyo sidoo kale qofku waxyaalaha uu sameynayana waxay ka turjumaysaa jacaylkan rasmiga. Abulcaas 6 sano oo ganacsado ahaa, Quraysh ahaa, nin magac la ahaa, yani gabadh kale uu ku dhici waayo inuu guursado, xitaa uu jeclaan kari waayo. Sidoo kale Zaynab muddo 6 sana ay madax bannaanayd oo ay la joogtay caa'iladeedii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, magaaladeedii ay joogtay, ahayd gabadh nebi ay ahayd oo yani rag badan kusoo dhiiranayaan guurkeeda, laakiin yani way guursan weyday, way ku dhici weyday, sababtoo ah weli qalbigeeda waxaa ku jiray jacaylkii Abulcaas. Walidaalika qoraaga wuxuu ku leeyahay halkan Zaynab waxay garanaysaa waxay xaq u leedahay, sidoo kale wax xaq loogu leeyahay. Yani Abulcaas markii ay islaamnimada ka hor qabtay, yani dad caadiya isku ahaayeen oo isqabaa, laakiin markii islaamnimada kadib yani uu soo furay ay kala tegeen, ay xitaa gaar isla noqdeen, waxay garanaysaa wax xaq u leedahay, sidoo kale waxanay xaq u lahayn. Sidoo kale Abulcaas laftarkiisuna wuxuu ilaalinayay sharafta Zaynab, oo isagoo yacni soo furay gabadhiisii, ama xitaa markuu Nebigu u ballanka la galay, gabadhiiska muu sii haysan oo muu odhan gabadha anaa qaba, tulkiisii dabada muu gelin, Quraysh dabada muu gelin, muu odhan difaaca, laakiin uu ixtiraamay. Xitaa markii dambe magan gelisay buu kuleeyahay, yani gabadhiisii hore waxba kama dayin, maadaama xitaa isagoo qof gaala xitaa sharafteeda u ilaaliyay. Walidaalika wuu kuleeyahay markaa halkan labada qof ee sida rasmiga isku jecelay waxay isku ixtiraamaan wax kastoo dhexdooda ka jira. Maaha inay midba midka kale ka baqanayo, maaha midba midka kale inuu adoonsanayo. Saa darteed buu kuleeyahay ugu dambeyn, jacaylku waa ka saldhigta ee sugma, ee ma aha kan ereyada iyo caadifadaha lagu cabira iyo waqtiyada baraaraha iyo barwaaqada. Jacaylka rasmiga lama dareemo kuleeyahay qoraagu, laakiin markay mowqifyada adag yimaadaan, mowqifyada san oo kale adag yimaadaan, ayaa la dareemaa qofkan siduu qofka kale sida rasmiga ee u jecel yahay. Laakiin hadday sheekadu iska noqoto waqtiga barwaaqada la farxaya, markay barwaaqa soo, markay waqti adag yimaadaan kala kaxay bay noqonaysaa. Yani jacayl marka hore jacaylkaas jacayl rasmi muhay, wuxuu ahaa jacayl macaansi iyo ereyo qurux badan iyo sawir iyo qofkan waxaan ka helay waxyaalahasun ku eg. Qodobkan waa mid ka mid ah qodobada yani ugu saameynta badan, gaar ahaan marka sheekadiisa aad aragtid, mid ka mid sheekooyinka ugu saameynta badan ee buugga ku jira ee jacayl. Ilaa waqti xaadirkana tusaale aan ka dhiganayno, aynu soo qaadanayno, iyadoo ahayd 1400 oo sano ka hor qisadan ay dhacday, laakiin xata alaan yani maa zaal fi quluubina, yani xata alaan yani aan la ilaabin qalbiyadeena, aanay ka zuulin. Waxay ku tusinaysaa uun awoodda jacaylka daacadda uu leeyahay, iyo sidoo labada qof markay si daacada isku jeclaadaan ee akhlaaqiyaad ku dheehan yahay, diinta Ilahay ku dheehan tahay, siduu jacaylkooga u waaro, saameynta u yeesho, xidhkooduna baraka u yeesho. Muddo kadib Zaynab baa dhimatay, Ilahi subxana watacaala uu oofsaday. Sanad kadibna waxaa ka dambeeyey xaas ninkeedii ay jeclayd ee Abulcaas. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam waqtigaa wuxuu odhanayaa, ma awoodo buu odhanaya inaan ku noolaado adduun bilaa Zaynaba. Nabiga laftarkiisu sal alay wasalam muddo yar kadib ayaa u dhintay. Saaxiib, aad waa mahadsantihiin. Waan jeclaa inaan ku daro qodobka sagaalaad, laakiin xoogaa waa qodob sharaxaad yar oo dheer u baahan. Qaanuunkan sagaalaad waa qaanuun sharaxaad dheer u baahan. Saa darteed muuqaalkeennan waxaan kusoo gabagabeynaynaa labadan qaanuun, qaanuunka toddobaad iyo sidoo kale qaanuunka sideed. Runtii waa laba qaanuun oo sidooda miisaan u leh. Weliba qaanuunkan dambe, qaanuun haddii nolosheena jacayl qof kasta yani noloshiisa jacayl ugu dabaqo, yani saameyn badan ay noloshiisa yeelanayso iyo barako. Qaanuunka hore laftarkiisuna waa qaanuun isaguna aad u qiimo badan oo xeerarka ka sheekeynaya. Qof kasta uu leeyahay xeerar uu qofka biniaadamka u bedelo qofka kale. Yani jacaylkaaguna haddii aanad waxyaalaha badan uga tanaasulayna ama waxyaala dadka caadiga aanad uga tanaasuleyna, yani aanu jacaylkaas ahayn weli mid halkiisii jooga. Jacaylkoo keliya maa, yani dadka jeceshahay haddaanad mowqifyada qaar uga tanaasuli karayn, yani I don't think inuu jacaylkaas ama waxaad u qabtaa meel dheer gaarsiisan. Even hooyada hadday noqoto, walaasha, walaalka, saaxiibka, dadka kuwa kala dhow, waa inaad jiraan waxyaala unique ay kugu yihiin ood xeerar iyaga markaad aragtid aad jabin karaysid. Ma laga yaabaa haddii maalin adigoo ballan adag leh ama hawl adag leh, haddii qof Ballankaas ama hawl kusoo baxdo xaafadiina, saaxiibta, jacaylka, yani hawlaada kusoo baxdo, inaad arrinka u baajin karsid because of yani qof kale ka muhiimsan hawshan. Marka qofku wuxuu dareemayaa markaad xeerarkii noloshiisa qaar kamid isaga dartii u jabisid inuu yahay yani qof aad jeceshahay oo yani ixtiraam iyo qadarin u muujisid. Taasna waxay keenaysaa qofka inuu ku jeclaado, laanno jacaylada rasmiga ee qofka biniadamka, labada qof ee biniadamka ka dhex dhaca, waa la kasbadaa. Yani socda ku shaqato imka haddana maanta intaan iska imaado qofku ma odhan karaya jeclow, aan laftireyguna ma jeclaan karayo, laakiin waa kasbasho. Yani ficiladan aan ka arkaya ayaa qalbigayga saameyn ku yeelanaya, taasaa keenaysa marka inaan ku jeclaado. Marka waa la kasbadaa jacaylada ee qasbi qofka laiskuma jeclaysiiyo. Qaanuunka horena wuxuu sheegayaa inay ka mid tahay in qofka aad waxa ku tanaasushid noloshiisa, noloshaada ka mid ah, xeerar noloshaada ka mid ah aad u jabisid, inay ka mid tahay qodobada qofka biniaadamka lagu kasbado. Qodobka labaad laftarkiisa isaguna sideedaad xalqadeena noqonaya qodobka labaad, isna wuxuu sheegayaa si kooban in qofka biniaadamka jacaylku rasmigu iyo jacaylka qalbigiisa saldhigta, jacaylka qalbigiisa si hoose u degaa, aan ahayn jacaylka labaclabacda iyo duruufaha laysku nacaya iyo madax adayga iyo yani qof kasta tiisa ku dhaganaanaya iyo mawaaqifta adag markay yimaadaan tanaasulka aanu imanayn iyo aanu ahayn, balse uu yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, marka waqtigaas adag yimaado in labada qof isku tanaasuli karayaan. Xitaa casharka loo dadban baa ku jira oo yani si kooban lagugu sheegayo si dadban. Badanka mawaaqifta markay yimaadaan ninka oo keliya ma tanaasulo, xitaa mararka qaar gabadhu saameyn bay ku leedahay. Yani waxa lagu oranaya marka qaar adigaa ninay tanaasul. Yani waa sax, ninku markasta inuu tanaasulo, mas-uuliyadda qaada way fiican tahay, laakiin intee leeg buu sii wadi karaya? Yani indha caqli leh haddaa ku eegtid, qofku hadduu markasta tanaasulo, yani aakhir qofka biniadamka uu daalaya. Laakiin markay gabadha laftarkeedu tanaasusho oo mowqifyada qaar iyadoo ay qaadato, tusaale kale mowqifkii Zaynab qaadatay ahaa inay magan gelisay Cumar Abilcaas, inay magan gelisay, inay ka hadhay waqtigii Nabiga sal alla alay slam uu socdaalayay, uu yani magaalada kale, magaalada Madiina uu u hijroonayay, ayadoo tiri now ma tegayaan, waan joogaya. In markii la xidhay ee saxaabadii ay qabteen Abulcaas, inay siliskeedii ay lahayd ay u sacrifice garaysay ee tiri hoh kana lagu soo daayo. Yacni mawaaqif badan Zaynab baa bixinaysay, sidoo kale mawaaqif badanna waxa bixinayay Abulcaas. Sa darteed qodobka halkan ku jira waxa weeyaan, yani jacaylka caadiga ee rasmiga ee yani diinteenu ina faraysa maaha jacayl keliya ninku wax kasta sameynayo, yani wax kasta isaga looga fadhiyo, sax, laakiin guurku waa shuraako. Yani gabadhuna wax ka tanaasushaa, ninkuna wax ka tanaasula, haba kala badnaadaan, yani waxyaalaha ka tanaasulayaan muhiim maaha, laakiin in share midow baa layahay, shuraaka layahay, reer baa la wadaagaya, qoys baa la wadaagaya, nolol baa la wadaagaya. Walidaalika wuu kuleeyahay waa in laiskaga tanaasulo waxyaala fara badan, qofkana tanaasul la yimaada, qofkana tanaasul la yimaada, waana sida caqliga caadiga bixinaya. Laakiin hadduu ninku markasta tanaasulo ama gabadhu markasta ay tanaasusho, yani xagga kale laazim qofka biniaadamka wax ku imanaysa saameyn. Waana mid kamid a qodobada ugu quruxda badan ee qisadan sida gaarkaa ugu jira, in labada qof ay labaduba tanaasul yeeshaan si xiriirkooda iyo noloshoodu ay usii waarto. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad oo mahadsantihiin. Halka waxaan kusoo afmeeraynaa xalqadeenii, waxaan filaya inay noqonayso xalqadii shanaad ee ku saabsan buuggeennan 50-ka qaanuun ee jacaylka, isla markaana kusoo qaadanaynin qaanuunka toddobaad iyo sidoo kale qaanuunka sideedaad. Idamka Ilaahay isla wiigan waxaan soo gelin doonaa qaanuunka sagaalaad iyo sidoo kale qaanuunka 10aad oo wada socda. Wiigiibana waxaan soo gelin doonaa laba xalqood idamka Ilaahay. Asxaab badan baa aad uga dhowr sugaysa ama ka war sugaysa sheekadii aadka u xisaab badan ee Saxarla, oo marar badan komitiyada igu soo qoraya. Idamka Ilaahay Saxarlana waxaan soo gelin doonaa beritoore. Maanta waxa weeyaan Sniin, waxaan soo gelinaynaa maanta xalqadan qaanuunka toddobaad sidoo kale qaanuunka sideed. Beryo Salaasaan idamka Ilaahay waxaan soo gelin doonaa xalqadii ku xigtay sheekadii Saxarla halkii noo marisay. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Waxaad nagala socoteen Nasri Show, waxaan idinla socodsiinayna Maxamed Nasri. Dhammaantiin saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid inta ku kulmayno, dhammaantiin ammaanada Ilaahay ahaada.